Asalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamay. Sitiin xaaladiina ka warama? Anu waan idin fiican, alxamdulilah. Waanigii markale soo labto muuqaal cusub idin wada iyo video kale cusub. Soo dhawaada. Maanta waxaan la wadaagaa Shein alaabaha ka dalbaday, insha Allah. Haddaad cusub tahay, waxaa ku leeyahay please subscribe nagu dhiirigeli. Haddaa horey la joogtana, like iyo share iyo comment. Aada amaasanta sida quruxda badanaa ii daawatiin, aad ii dhiirigelisiin, aad garabkeyga mar walba taagantiin. Waxaa idin leeyahay aada iyo aada amaasantihiin. Maanta waxaan la wadaagaa Shein aan alaab ka dalbaday. Anima aan dalban, laakiin gabar abaa ii dalbatay. Haddii aa u baahantay Shein alaab ka dalbatiin oo maarkino aa u baahantay, gabadhaas abaa YouTube ay leedahay, asxaabteeda ee saaxiibtee waaye. Qaybta comment WhatsApp pin ku qabanaa ee booqda, insha Allah. Markaa iyada idin soo qori doonto ee meeshaas ka tixraaca. Marka iyada ii dalabtay, marka ani waxaa rabaa dalbada, laakiin iyadaa Shein iga dalabtaa ka wadaa. Marka wixii aad dalbadaa maanta la wadaaga, insha Allah. Wax yar waxaa dalbada alaab decoration oo guriga ah. Lacag dhan waxaa ku dalbaday $30. Ma fahantee? $30 Shein wax ma lagu dalban karaa? Haa, ka yara lagu dalban karaa, ma fahantee? Marka waa kaasaa, soo dhawaada. Alaabta bacay u imaaday waa kanaa, waa fureynaa insha Allah. Kan anaa furaba, maxaa yeele leh aaw gobolkii tahwada. Alaabta waa daadinaa, kadib waa fura waxaan insha Allah. Kan waxaa waaye caleenta, waa taqaanii alaabaha decorationka maho, waa taqaanii. Manaal, iska dhig. Qurux samaa, qurux kaliya. Hooy, iska dhig hooy. Bravo taya. Kusoo laabta, raali ahaada, waxaa waaye ilmaha ay dhibooyin. Kan waa tusamaha malkaas oo shidaa batriga ku shaqeynaa, batriga Soomaaliga geliya ujeediin. Waxaa rabaa qeybta filinka inaan saaro, insha Allah. Qolkeyga waxaa rabaa fadhiga inaan quruxsan, insha Allah, insha Allah. Kadib waxaa noogu xigo geedkan. Geedkan intee laga qabaa horte? Sidee waay? Sooma qurxoon? Quruxsanaa. Waxaa armaajaa samaysta oo ilmaha ah oo sidaan u taala, macnaha oo jiijiid ah, korkeeda inaan ku dhajiyaa rabaa qolka fadhiga ay taala armaajadaaseti. Taasna waa inala badaaga, insha Allah. Idinka wax badanaa dhiga dambeeya, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, fiiri, ka sheekey. Waxa waa artificial oo gacanta lagu sameeya waa, laakiin waa lagu soo fududeeyay. Kan waxaa ka bixiya amaleyn $2 ay xida amaleyna. Kan gabadha inta iska dhig, waa aragteen. Ubaxaana waa taqaanii maaho. Alla, waa kala soo hararay, kala soo haray waa haddii waxoogaa kaabihaa. Kan waa taqaani sama. Ubaxaan waxaa waaye duf, waa duf mafahmin. Dufta laanta ku kacsan yahay, iyadoo caddaa dalbaday, caddaa ka helay. Miiska aa samaystaa cad eh, ma fahanteen? Isku soo baxayaan kabacdi dhaahwada taaban. Kanaa noogu xigo. Kan waa taqaanimaho, waxaa la dhigtaa. Kan waxaa ka dalbadasheen $1 ama u haysno. See loo geliyaa marka? Waxaan bilaabay hal hal ma u gelgelinaa. Marka sheeko dheer waabe. Inaan saan kala amartaa doonayaan. Ay. Sheeko dheere.
Miya sida loo geliyaa marka raadinayo waxaa markii ugu horeysa aan sameynaya day. Waa raadinaya, ma fahanteen? Casra ladima waa soo laabtay, masaajidka laga aadaamayo, ma fahanteen? Marka kana idin wadi, kan waa foodari oo fadhiga wallahi waxaa kurkuruwaa shanna ilaah qurux badan markii meesha laga arkayo iyo mar kale. Wow, ka sheekee. I like it. Fadhigii maadaama oo garey yahay, garey cad ku jiro, waa ma fahanteen? Kanna ka sheekee, wallahi materialkiisa beela waayo, ma fahanteen? Wallahi kaalis ka arag weeyaa. Kanna laba dheh inye afar xabaa dalbada markadiino. Kan maxaa ku qoran? Sweet home. See waay, qurux kaliya maaho. Saddexaad kan afaraad noocan u yeelaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa dheh, qolka fadhiga abaayada waan ka shaqey rabtaa ku dheh, inaan ka shaqeeyaa rabaa, ma fahanteen? Fiidiyogan duu codkeyga maqlaysiin, codkeyga baa kusoo daynaa, laakiin haddaan maqli weysiin maho oo aan ka arko ee dhawaaq dhawaaq iyo qashin qashin iyo balaabalaayo aana microphone maa wati, codaa dul saari doona insha Allah, ma fahanteen? Kadib soo dhawaad dad iska qiimooyin dheh meesha Soomaaliya Allah seebaha kuwan barkimaa kasoo sheekay foodarayaasha. Foodarayaasha waxaan qiimaha inaan idin sheegaa jeclaa, waxaa ka bixiyay $10 afarta xabo. Lacagta ugu badan kaasoo ahaay. Kanaa kuusoo haray waxaa wallpaper waaye, laakiin khasaaradii ku dhacda waxaa mataqaanaa wallpaper maahane, frame waa, ma fahanteen? Waa ujeedin frame oo saddex xaqiyan waaye. Manaal iska dhig hooyo, mayda framekan sidee waay? Wuu lalaaban yahay. Hadhow waxaan malaynaa sharooto in lagu dhajiyo, naqa sharooto madow lagu dhaji karaa mayne. Ana waxaa malaynaa lacag rabtasa ku raacanada baalamadeeda. Waxaa malaynaya in inta laga fiiqaayo, markii la fiiqo derbiga caadi uu dhagsamaya malaynaa, sida wallpaperada oo kale maakino inaad koobiyey, laakiin maba ahanba adaaba gashanaysa geedka alwaaxa ah. Ma ka heshay? Haddii alwaax la gashanaaso, alwaaxaad soo gadalaa, raqiis ma ku raacdeen baayo sheen hooyo naga taabacda hooyno kee bacda. Marka ilmaha idhi way dulqaata. Marka waxay noqonaya inaa shuruud dhinacyada ugu dejiyo. Maanta sameynaya waa arkaysa sidee noqoto, ma fahamtay? Meelaa dhigaasna kan waan ka dhamaanay. Intaan yar bay ahayd alaabta. Nuune, iska dhig, dhig, fadhiso. Kan waxaa waaye.
Marka asxaabi, codka fiidiyoga waa ka xiray. Waxaa ilmaha ay dhibayeen. Geedkan ujeedin waxawaaye waa geed dheeraanayo oo waxaa lalahaa faarilaada lahaa, waa laadka oo darbiyada lagu dhejisada waaye, mafahantay? Batariga ku shaqeynaya, wax koronto ku shaqeynaya male. Marka aada uga helkan waa dalbada, lacag yar u ahay adiga, lacag dhan $30 ugu noqota adeegan yar, wax yar oo ujeediin. Waxaa lacagta ugu badan waxaa foodaryaasha waaye, mafahantiin? Kan waxaa waaye guluugana lahaa, waa biskoolada ee koolada, mafahantiin? Kan waxaa ugu talagalay marka alaab decoration ah gacanteeda aan ku sameysanayo inaan ku sameeya ugu talagalay. Asana waxaa ka bixiyay $3 ay ahayd, ma fahanteen? Waa lacag iska yar oo iska jaban, waa mid yar. Soomaaliya midka oo yar waxaa lalahay $7 ladhahay, laakiin markaa Shein ku arkay $3 raqiisa iska eed, waa soo gaday, ma fahanteen? Marka guluugan waaye, waxaa marinaya sida markaa wax sameynaysid iyo decorationka guryaha iyo aada ku anfaca. Marka inaan bartaa rabaa oo sameeya insha Allah, waana la wadaaga waxaa ku sameynayo.
Midkan hadda afurayo waxaa waaye geed oo stick waa darbi lagu dhejinaya waaye. Hadhow ma u baahanaysid inaa wax markan musbaar ah meel ka muddo iyo waxaas ma u baahanaysid. Kan waxaa waa ku anfaca, waxaa waaye hadhow musbaar inaa darbi ku kabsiyo waxaas waxaa waaye kastoo waa kan eemane ama waa kareysane, ma fahante? Marka kan aada uga helay, waa dalbada 10 xaba camal ka dalbaday, 10-ka xab ama $1 ahaay, ma fahanteen? Marka alaab Shein waa markii ugu horeysa alaab Shein laga dalbay oo la ii keenay, ma fahanteen? Marka waa kaas, intaas leeb ahaayeen alaabta decoration guryi qolkii fadhiga u dalbaday. Lacag dhan waxaa ku dalbaday $30 iyo xoogaa adi wax, ma fahanteen? Marka waa kaasa. Marka asxaabiga, gabagabadii videoga soo gaarnay. Haddaaba intay la soo gaarto videoga like saar, nana share garee. Waad mahadsantii sida quruxda badan halkaad iga soo gaarteen. Waxaa idin dhihi lahay fi amaanillah, bye bye.